Waxaan rabaa shir jaraa'id oo kooban halkan inaan ku qabto, aan ugu hadlayo arrimaha maamulka gobolka Banaadir. Awalan horta waxaan hambalya leeyahay guddoomiyaha gobolka iyo duqa magaalada Maxamed Amiir. Waxaan leeyahay xilka Allah kuu fududeeyo. Mar raba halkan dhaliil iyo eedeyn uma soo imaanin ama mar rabo muuqaalka uma duubayo, laakiin waxaan rabaa xoogaha inaan baraarujiyo guddoomiyaha gobolka oo waxyaabo badan oo muhiim ah oo lagama maarmaan u ah in aan hawada u mariyo. Waxaa waaye anigoo Yuusuf Xasana, siyaasi Yuusuf Xasan, inta badan waxaan u ololeeyaa arrimaha muduloodka siyaasadda lagu dulmiyey. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Mr Amiir waxaan leeyahay 20-ka degmo ee guddoomiyaha ee duqa magaalada u tahay, waxaan filaynaa in isbeddel uu ka dhaco oo guddoomiyaal cusub la magacaabo. Awalan waxaan kugu boorinaa oo aan ku leeyahay in walaalaha kale Mudulood sida Mobleen Cusmaan, Wacdaan, Hiilibi, Ujeejeen, Wacweyteen, Ilaawaay, Maxamed Mudulood inay iska dhex arkaan isku shaadhayntaas guddoomiyaasha degmooyinka la magacaabayo lagu soo daro oo canshuur bixiyaal xaqay u leeyihiin. Muddo badan magaca Mudulood hal reer oo keliya haddii guddoomiye degmo la dhaho iyo haddii xuquuq kasta la dhaho, hal reer oo keliya dhaansanay ama guddoomiyaasha degmooyinka ahaadaan. Waxaa cajiiba, Mudulood markii la dhaho waa qabiilo badan oo isla dhashay, waa qabiilo badan Muduloodka inay dadka dhan waa ogyihiin, waa Moobleynka ka mid ah. Marka wax walba guddoomiye degmo hal qabiil kaloo Muduloodan Abgaal ahayn ma lahayn 30-kii sanaad u dambeysay. Taasna waa cadaalad darro. Waxaan rabnaa waddadii guddoomiyaashii kaa horeeyey ee mareen waddo ka duwan inaad martid. Adigaa nin Mudulooda, nin Abgaal Cusmaana, duqii iyo guddoomiyihii gobolkii ah, beesha Abgaal intaasa ku filnaato. Beesha Abgaal in guddoomiyaha gobolka iyo duqa magaalada keliya iyo agaasimayaasha gobolka iyo maarayaasha dekedda iyo xuquuqda ciidamada ay gobolka ku leeyihiin intaas inay ku filnaato, intaas inay kifaayo tahay. Waxaa la rabaa guddoomiyaha gobolka iyo duqa magaalada toddobada degmo ee beesha Abgaal ee magaca Mudulooda guddoomiyaasha ay ku yihiin in magacyada iyo qabiilada hadda aan soo tiriyey ee Moobleen leh, ee Wacdaan leh, ee Hiilibi leh, ee Maxamed Mudulood leh, ee qabiiladaas kale guddoomiyaasha la siiyo. Walaalahay Abgaalow, magaca Mudulood tunka keligiina aa ku wadataan, keligiina ka dhigateen waxaad leedihiin, intaa ka badan lama aqbali kara. Kifaayaan leenahay, enough to enough. Waxaan rabnaa guddoomiyaha gobolka shalay markii la raadinayo xuquuqda guddoomiyaha gobolka ee beesha Galmaax meel walba ka qeylinaysay, waa garab taagnayn. Aniga shaksi ahaan, Yuusuf ahaan, waxaan ahaa nin la dareen ahaa, hadday noqoto in meelaha laga hadlo, hadday noqoto in dowladda iyo madaxweynaha lala hadlo, loo sheego in xaqa iyo kursiga gobolka iyo duqa magaalada ay xaq u lahayn Galmaax, in walaalaheena Galmaax ay xaq u leeyihiin. Xaqii Ilahay hadda waa dhaliyey. Guddoomiyaha waa magacaaban yaha muddo bila. Waxaana rajaynaynaa guddoomiyaha wixii shalay beeshiisa ay ka cabanaysay ee aan ku garab istaagnay ee xuquuq ahaa ee inay xaqan gobolka ay helaan ay ahayd, haddana waxaan rajaynaynaa guddoomiyaha inuu beelahan aniga hadda afkoodaan ku hadlayo aan siyaasiga u ahay ee beelaha dulman ee Muduloodka la yidhaahdo ee aan aniga odayga u ahay in guddoomiyaasha degmooyinka lagu sharfo. Waxaa ceeba oo wax laga yaxyaxa ah markii Mudulood la dhaho 20-kaas saldhig ee booliska hal nin taliya inaysan ku lahayn Muduloodka dulman markii Abgaal laga reebo. Taliyaasha nabad sugidda hal nabad sugid inaysan degmooyinkaa ku lahayn, guddoomiyaasha degmooyinka hal guddoomiye degmooyinka inaysan ku lahayn. Taasna waa cadaalad darro. Walaalkaaga hadduu kaa xishoodo, walaalkaaga hadduu kaa aamuso, walaalkaaga hadduu ku qiimeeyo, waxaa loo baahan yahay adigana inaad qiimaysid. Aniga shaksi oo in badan la hadla arrimaha dowladda iyo Madaxweyne Xasan Sheekh wax badan ku dhaliilaya ahay. Madaxweyne Xasan Sheekh waa gaabiyey maalmaha dambe inaan dhaliilo, because madaxweynaha marnaba ma ogola inuu qalinkiisa u qabto qabiiladan kale Muduloodka ah. Maalin walba digreetuu sameeyaa, maalinka safiiroo magacaabaa, qunsuloo magacaabaa, agaasiyayaal magacaabaa, lataliyaal magacaabaa, hal qofoo Muduloodka kale kuma jira, khaasatan Moobleynka kuma jiraan. Marka intaas waxaan xeerinaynay oo aan u hadlaynay oon xusuusinaynay, war walaalkaaga garabkiisa soo istaag, u heele. Maanta qalinka adiga hayo waa noqon weysay. Waxaan rabaa inaan walaalahay Abgaal iyo beesha Mudulood hal erey maanta aan xasuusiyo. Markii waddankan Farmaajo uu madaxweynaha ka noqday, 33 sano oo waddankan marbi qub i qac isaga jireen, markii ugu horreysay Farmaajo wuxuu guddoomiyihii xilligaas Taabit Cabdi ku amray Degmada Cabdicasiis qof Daarood inuu u magacaabo ama Majarteen in loo magacaabo. Farmaajaa dhahay magacaaw, Taabidaana magacaabay degmada Cabdicasiis qofkaas Majarteenka maanta guddoomiyaha degmada ka ah. Madaxweynow, adigoo nin Mudulooda, Soomaali waa qabiil, 4.5 ah, madaxweyne waxaa ku fadhisaa kursiga. Markii Soomaali madaxweyne u tahay, qabiilaa ka dhalatay, famila ka dhalatay. Maanta haddaan qalinkaaga adiga aan ku dulmannahay oo qalinkaaga annagana qaban waayey oo xuquuqdii Soomaali oo dhan hesha annagaan heli weynay oo isaga aamusnay, madaxweyneow, midaan gobolka Banaadir ka aamusi mayno. Mister Amiir, in guddoomiyaasha degmooyinka Moobleen laga qadiyo, Wacdaan laga qadiyo, cid aqbali karta male. Moobleen waa niman gumaysa la dirira, waa nimankii Tayteyle iyo Xabashi la dagaalamay, waa nimankii Soomaaliya dhiig u huray inay ka difaacaan waddankan inuusan cadow qabsan. Waa niman boqortooye ah, waa niman xishoodo, waa niman dul la cuna la shaf la cuna male. Moobleenkii, Wacdaankii, Wacdaanka waa nimankii Lafoola, magacaas Lafoola ugu baxay ee Soomaalinimada ayagoo difaacay dhiiggeedii dhulkaas Lafoole eridaas ku daato Lafool loo bixiyay, Talyaani ka difaaceen, koonfurtaana ka difaaceen. Maxamed Mudulood oo curudkii Mudulooda, Ciise Mudulood oo curudkii Mudulooda, waxaa ceeba in hal taliya saldhig aanan lahayn, hal guddoomiye degmo aanan lahayn, hal taliya nabadsugu degmada aanan lahayn. Anigoo siyaasiga Muduloodka dulman, siyaasi Yuusuf Xasana, madaxweyne Xasan Sheekh waana xaqiray, dowladdiisii waana xaqirtay. Xaqiraaddiisana madaxweyneha hadda ma soo bilaaban. Madaxweyneha xaqiraaddiisa waxay soo bilaabatay markii 2012-ka kow teeramkii ka horreeyey loo magacaabay, asigoo Moobleen galaas biyo cabsiinin, asigoon qof dhul xaaqo aan u magacaabin, asigoon qof hal la talisiinin oo xukun ka taga Farmaajo yimaaday. Farmaajo markuu yimaadana qof Daarooda Majarteno wuxuu ku casuumay ama u siiyey degmada Cabdicasiis. Taabido nin Wacayslaa aa magacaabay, Moobleeno iska joogo, Muduloodka kaloo taagan. Madaxweyne waa soo laabatay, tabtii tib lamida, 3 sana ku dhamaatay, hal sana ku dhiman. Laakiin hadda aniga madaxweynaha maba raba inaan arrimihiisa ka hadlo. Madaxweynaha waa arkay reerahan Muduloodka qalinkiisa ma qabtaan, ma yaqaano, Soomaalida kaloo ka jecel yahay. Laakiin waxaan rabnaa Mister Amiir iyo beesha Galmaax, xitaa aniga Abgaal kale ka hadli maayo, Abgaal kale sheegi maayo. Maanta indhaha idinku haynaa haddaan nahay Muduloodka dulman, haddaan nahay Moobleen, haddaan nahay Wacdaan, haddaan nahay Ilaawaay, haddaan nahay qabiilada kale. Waxaan rabnaa cashuur bixiyaalaan nahay, deegaankan xaqaa ku leenahay. Digil, Mirifle, Dir, Majeerteen, Daarood, qabiil walba degmooyinka wax ka ah. Martiile Hiraab iyo Madarkicis Hiraab waxay se u qaataan degmooyinka waa ognahay. Wixii Mudulood Hiraabna idinkaa qaadataan, anaga aqbali mayno. Marka guddoomiyaha waxaan rabaa, aniga ku eedeyn maayo, beeshaadan eedeyn maayo. Wax aan shalay Galmaax aan ku garab istaagin inaad sheegtana sharaf ii maahan, laakiin aqbali mayno xuquuq la'aanta gobolkan nagu hayso. Annaga waa laba jibaari doonaa shararkii howlaha isugu imaanayno. Guddoomiyow, arrinteen wax ka qawaan idin salaamaya.